Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Dhegeysi wanaagsan. Qolalka hoose waxaan joognaa Dhuuba Dhaxyar. Brograamkeena maasha Allah aada iyo aad iyo aad u baaxad ballaaran yahay. Tartiibtiina u aqbala, u dhageysta insha Allah, u raad raaca. Hayehe, this is what they call Dabiib iyo Dadaala. Ummadaha lasoo bursanayo, reasonka loo soo bursado waxay tahay howsha ku jirto. Howshaan haddii mar hore la sameyn lahaa, Ilaahay waxba kuma aha, qof walba inuu xaaladiisa daadax ay u ahaan lahayd. Allaha ka dhigo. Soomaaliya waxay tirahdaa cudur caloolow ka bilowmaa, beentood maaha. Haddii qofka wuxa uu la buko ay tahay caloosha, miis murugo, walwal, walbahaar, naxdin, fikir, ciladahaas yaa arrimaha moralka waa ka muuqanaya, hakadna waa u keeni kartaa. Haye, hadduu qofka wuxuu la buko ay tahay daryeel darro xagga nafaqada ah, waa ka muuqanaya. Waxyaabaha qaarkood marka la baarayo dadka waa lagu soo sheega, waxaa la yidhaha waxaas waxaasaa qaldan, sax? Marka waxa qaldan ee la raadinayo ayaa layska rabaa in la fahmo. Qalad waa la sixi karaa, laakiin yaa rabahe inuu saxa waayo, yaa daba socon karo waayo. Midda kale, hadduu isi saxa hataa celcelina imaanayso. You have to keep on doing it. They call maintaining. You have to keep on maintaining your health and well-being. Waa inaa celcelidaa oo celcelidaa maaha waa bogsooday, that's it. Haddana bartiya ku noqon kartaa he. Taas waa dadka qaarkood markii burooyinka laga qalo, amarka Ilaahay ku dhacda, burooyinka way soo noqdaan. Baabasiir haddii laga qalo, wuu soo noqdaa. Dhiigla-aan iyo nafaqa darra hadday kasoo kabtaan, wuu soo noqdaa. Celcelinaa la rabaa. Marka Soomaalida way hadasha, waxay tiri gacan ku hayn waa jir haween, gacan ku hayn waa. I hope inaan intaas fahmi karno. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalo badanood ka qabtiin isbedelada jirka ku yimid aan ka hadlaynaa. Waxa keenay, aniga waxaan ku dhihi karaa waxaasaa keeni karo, exactly waa keenta kuma dhihi karo, waayo dadaa laga yaabaa inay dhahaan arrinkaasaa ka hadlaysid, hee, anaaba cuno cabo ama saas iyo saas anaaba sameeyey, laakiin ani okay anahay. Ogow, adiga Ilaahay okay kaaga dhigay. Dad badan waxaa laga yaabaa in ay sida looga dayriyo dareemaan. So let's say bariis basto wuxuu keenaa, ha la yiraahdaa, dhiig subag, dhiig macaan, dhiig kar, calool istaag, baabasiir, howlo badan oo keenaa. Aakhirka hormoon qalqaloo keenaa. Dadka oo dhanna way sheegeen inay dhibaato kala kulmeen. Waxaa laga yaabaa qof inuu soo boodo oo dhaho, aniga haa, aniga bariisi baasto waxaan ahayn ma cuno, maalintii laba maraa musqusha galaa, wax ciladoon kala kulmayne haba yaraatee ma jirto, okay iyo nusaanahay, walaa hormoonuna iga qaldin, alxamdulilah, waanan caafimaadkayga guud iga qaldin, alxamdulilah, inuu dhahaa dhici karto qof. Meesha qofna leeyahay aniga dhanaa kala wareegsame. Qofkasoo ku noqon doonaba lama ogo. Saasaa ku noqon doontaa haddii lagu dhaho, waa lagaa galdaran yahay. So you never know saa ku noqon doontid. Okay, ma dhici kartaa cunto Soomaali inuu qofka dareemo gabow, like gabow, sida hormoonka u bursato cunto Soomaali oo loo dareemo daal iyo hormoon qalqal iyo isku dhexyaac, calool istaag, baabasiir, cillado badan loo dareemo ayaa loo dareemaa arrimaha oo aging ama gabowgana way dhacdaa marka Ilaahay. Okay, for dadka qaarkood waaye cunto Soomaali wax kastay halis u yihiin, waayo cunadu ma wadato daryeel aada u fara badan. Maanta qofka isticmaalo cuno dabiici iyo dhiryow iyo waxyaabahaas, qofka isticmaalo Iyo qofkaan isticmaalin leysma siisto. So qofkay danta reebtay, Ilaahay daawaa kuugu daro siduu xaalkaagu yahay iyo waxa Ilaahay calaf kuugu daray ood cuntay, Allaha kuu daaweeyo. Way jirtaa dadka qaarkood inay heli karaan cuno nafaqa leh, laakiin carabka, dhadhankii carabka uu qalday, carabkaa qalday, ma jooji karaan. Way mar walba waxay dhahaan "Waa joojina, waa joojina," laakiin ma jooji karaan. Okay, waxbaa ka tanbadiyo. So waxaa loo baahan yahay marka inaa haddaad isbaartay, cilad caafimaad darro aad la kulantay ama isbedelaadan ku qanacsanayn. Mararka qaar waa la nabad qabaa, alxamdulilah, laakiin xoogaa waxaan ka yuuyuusnaa siduu xaaladda ay naga noqotay. So hadday nabra jirkaada kasoo baxaan, hadduu jirku qaleyl ku yahay, hadday lafuhu ku daalaan, hadday murquhu ku xanuunaan, hadday timaha kuu bixaynin amaba kaa daataan, hurdo qalqal haddaad dareentid, afka qaraar hadduu ku yahay, qaras kugu kacdo, gaas aad lahaatay, da-daada 30 sano ay soo dhaaftay oo is leedahay hadda wixii ka dambeeya saanaaba hadda dareemahe, hadhow seen sii dareemaa, then markaas waa loo baahan yahay inaa iscasuuntid. Ma wada aha dadka iscasuumaa dad taran raadinayo. Mararka qaarkood caafimaadka guud oo waxa la raadinayo caafimaadka mid dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, Allahna sii, aamiin. So qofka hadduu isxisaabiyo, waa laga yaabaa inaan waxaan ka hadlaayo hal cilad aa ka fahmi kartid ama aa kala kulantay, iyo inaa noocyo kala duwan aa wax ka fahantay. Yaa yaqaanahe, qofka lee ogaan karo. Laakiin waa la dhahaa dietkeena isbedelada ay keenaan wax badanay noqon kartaa. Hadda brainka oo kale ama maskaxda oo kale waxay u baahan tahay cunno nafaqa badan. Maskaxda waxaa la yirahdaa waxay ka samaysan tahay fat, percentage aad u weyn waa fat, inta kalena waa blood iyo liquid ama dhiig iyo dheecaan, inta kale waa fat. Marka haddaa healthy fat cunin ama subag caafimaad la aadan cunin, then wuu yimaadaa xasuus la-aan, wareer iyo waxyaabaha ay keento maskaxda isku dhexyaaceeda. So fat lama diidin ama subag lama diidin. Soomaalida waa aragteen subag oo subaga iska dhaaf, subaga iska dhaaf. Subaga xunaa la diiday. Waa layskugu wada dabaduubayaa subaga oo dhan. Hadda subaga ka imaado cuntooyinka bannaanka waa la diiday, saliid cadeyda waa la diiday, macmacaanada ka ku jiro waa la diiday, subaga oo low qualityga, butterka oo buuraha la marsado, rootiga low qualityga waa la diiday. Laakiin markaa qofka isticmaalayo high quality fat waa la amaanay. Okay, high quality fat waa la amaanay. Marka laguma dhihin wax walbe lama sameyn karo, laakiin wixii kaaga habboon. Okay, hadda maanta gidiga waa hadli kartaa. Waatii la yiri Ilaahay hanoo daystee hadal hay kii wax kuu taraahay. Haddaa ka war qaylinaysid maanta gidiga, haddaa qaylinaysid, okay maaha, okay maaha. Laakiin maanta gidiga haddaa hadal wax laga fahmi karo ama aad dhegaysanaysid ama aad ku hadlaysid, kaas waa la ammaanay, okay inus waay. So maxaa talaa hadduu qofku u kala aaba yeelin wixii uu kasoo gaaro oo iska cunay, haddana uu dareemay isbedelkii aan fiicnayn ama affectiga uu gaaray? Markaas waa marka aad isku fiirsanayso. Haddaa baaris usoo martay kaba sii fiican oo laguu sii sheegay waxyaabaha aad dhex maraydo, sida calool xanuun, dacar, gaas, lafaho isxoqi rabo, like joint pain, inflammation jirka ku jiro. Then qofka markuu xanuunsan yahay, haddii loo waadixiyo waxa ka qaldan, xal wuu raaraadi karaa insha Allah. Si markaas loo qaato cuno nafaqo leh, biyo filtera, massage, caloosha bixi, Ilaahay bari, isku kaalmee, like juhdi badan geli naftaada. So dabiibka waa aragteen, nafaqada aa ka baranaysaan waa waxa arrimaha aan ka hadlo oo ka fooljignaaw aan idin leeyahay caafimaadka u leh. Haddii caafimaad Allah haya, caafimaad Allah keenay, caafimaad lagu helana Waa arrimaha caawiya fertilitygaaga, quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaar. Marka waa fahanteen aan u malaynaa. Wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro, micno loo fahmo iyo qaab nafta loo casuumo. Haddaa naftaada ku casuuntid wax waxtar u leh, hadhowna aad dareento kheyraadkeedii, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Daaseed wax kaloo lagaa rababa malaba, intaas leeba waayaba. Micnaha fahan, daryeelka waa kan. Ilaahay daawaa kuugu dar, aamiin. Ani waa ku faraxsana inaa idiin adeego. Adeega markuu idin soo gaaro, isku xilqaamo, nafaqada aqriya, waxtarkeeda fiiriya, kabacdina iyadoo dhammaystiran waatanaa doono, isku casuun. Hadhow haddaa aragto jawaabo kheyr qabo, like inay ku nadiifiday oo kale iyo tabarta ka soo baxday, then waa waxa aad u gado, lacagtaadaba uga bixiday inaa ku anfacato. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Isla tacaal wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, waxaa idinka codsanaya dhiirigelinta idin qaaska ah ama faahfaahinta idin qaaska dhageysta. Marka u bogto daryeelka ku horyaallo waxtarkiisa, insha Allah ku dhaqaaq doono, labadaada shilinka bixi, Ilaahayna dawaha kuugu dar, aamiin. Adoon fahmin ha taabanin. Wixii warning ah ama degniinana, insha Allah ka fooljignow. Waa isticmaali kartaa warningka, laakiin wuxuu kaa caawinayaa in aad xilligay ku habboon tahay arrinka ku dhaqaaqdo. Lasay nafaqaan ku dhahay, nafaqadan haddaa cunto waa hurdooni, haddaa ka war doontid hadhowna aa hurdootid. Tan calooshaadee bixinee, musqul degdega u baahan tahay. Kawar haddaas tiraad bal maamawaano warkeedii ka wardoon oo dhig isku siisid, hadhowna aad ceebowdo meelahaas, ya adigaa isfashilay sama. Haddii lagu dhaho tan hamadaadii kicine oodan xaas ahayn oo dhab isku siisa, ka waran khatarteeda leedahay? Taas waan qolka Xaaji Macow cusub. Kaarka markaad soo ceshataan basaan ku gey karaa. Weekendka hore waa idin geeyey, weekendkana waa idin geynaa. Dhagta waa kuu taagnaato. Xaas haddaa tahay, qolka xaajiga ku naso, daryeelada soo gala ee xaajiga iyo xaajiyadda quseeyo, insha Allah la deg, caafimaad ku cun, ku caaba, ku ceesha. Waa idin salaamahay, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Waayo ee dhakhaatiirta inta badan u dhahaan ma fahmi kartidna, daraf walbo ayaa ceymo ka rabtaa. Haddaa tiraa ma wada rabi, daraftan basaa ceymo ka rabaa, dan darfihii kale ka waran? Adi baabuur hal ku socdo ma aragta weligaa? Not really. Baabuur afar lugood laga rabo hal ku socdo weligaa ma aragta? Saddexda lugood oo kalena ay maqan yihiin ma dhici karto, soo maaha? Marka daryeel badanaa u baahan tahay ama aa u baahan tihiin. Marka haddii kale waa loo gaasiraa ama waa loo hintinaa ama waa loo dhutinaa. Marka insha Allahu khayr, saasu fahma. Akhbaarta markaa aragtid oon kuugu tilmaamay nafaqada inay leedahayne, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ilaahaa kuu sahlay saa waxu rabta aa u heshay. Waxaa ku jeclaataba nafaqada waxay tahay waxtarkeeda. Maanta haddaan nafaqadana caadada u roon ku dhaho, adna caadada kaa maqanta, Ilaahay kuugu soo nabad celiya caadadaada. Nafaqadaas waxaan kaa fishaa inaad isku xilqaanto oo mar walba aa gadato oo aa barato oo magaceeda aa kor ka taqaano oo Amazon iyo meel walbaba aa ka dalban karto, waayo waxyaabihii Ilaahay caadada kuugu toosiyey waaye. Tanaa ugxaantaada u roon haddaan ku dhaho, Ilaahay idinkiisa waxaan kaa fishaa inaa isku xilqaanto, gadato, cunto cabto. Hadhow markaad aragto ovulationkaaga, symptomkiisa, dhaladhaladaada, haddii Ilaahay ubad kugu siiyo, haddii caafimaadkaaga uu kugu tooso, waxay u roon tahay waa barata sama. Soo programka dhan wuxuu u samaysan yahay inaad ka aqoon kororsatid wixii u roon caafimaadkaagana aa baratid. Insha Allah caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin, ama adiga ama nafta qoyskaagaba. Haye, cudur calooloo ka biloobma bilaash looma dhihin. Calooshoo nadiifa caafimaadka waa loo amaanay. Caloosha oo nadiifa caafimaadka waa loo amaanay. Ama calooshoo nadiif oo qalbigu nadiif yahay, ama calooshoo nadiif ooba nadiifkii nadiif ahay ah waa loo amaanay. So think about it. Cuduroo dhan ay tiri Soomaali calooloo ka bilowma. So calooshoo nadiifa waa la amaanay. Haddaa leedahay ma ka bixi kari, den markaas adaa qirata inaa ka bixi kari. Laakiin haddaa wixii calooshaada u roonba aa raadidid, insha Allah dhadhankooda iyo qiimahay joogaan iyo qaabka loo cunay loo cabo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqre. Well done. Taas waa markaa dhahdiin waa faa'iiday, waa fahmay, waa ku farxay, muraadkayga waa helay.
Anna dib baan Ilaahay ugu sii xamdiya, Ilaahay ugu shukriya, Ilaahay inuu daawo kuugu daray, Ilaahay inuu ku haleelsiiyey, Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiray, iyo Ilaahay inuu daawadeeda uu kuu soo berberiyey. Good luck. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.